Way caayi jireen. Annaguna waan fikirnay, ma ogtahay, alaabtii Binu Axmedkii intaan garaacnay yaan nidhi qoladaan ka reebno. Sideen uga reebnaa? Haddii Ciise uu soo weeraro way isku dhexeen baa loo dhan. Buug ku sallida, buug ku sallida. Buuggii baan ku sallidnay, buuggii baan dhag. Xaflad baa la dhigaya, waaba waa kuwa waashayba xafladdii eebsee Gadabuursi. Imanka qolalkaa waa la tagaa oo Ciisihii say kala yeeleen. Waxaa la yidhahdaa xafladdii Gadabuursihii say kala yeeleen. Marka xataa qoladani ma fikiraan, maygii bay boobayaan. Xafladdii annagaa beed ku wasmay, annagaa dhulka la dhacnay, beerkaan kaga joogsanay xafladdii gobonnimo. Waa markii u horreyseen 30 sano guulaysanay kulaha. Waaba qabiilkii u horreysay xafladda dagaalamay, masaskii baaba roodhaay, yaa beesadii iyaba naf ku jirtay. Hadda wax cidla aaba dagaal lagula jiraa, bancadoo cidla aaba dagaal lagula jiraa, xaflad baaba saa loo quudaya. Balaaya ini qaaday anaa Gadabuursow. Sidan isku dhaama, sidan isku dhaama uunoo aflagaadadana iska daaya. Dad sheekaysanaya unaad soo galaysiin, aflagaadoonaysiin innigiioo xataa waxba haysan oo lacag haysan. Madeebadkii iyo jaambadii iyo wixiina Ilaahay niga kala tuur, sababtoo qofka xaasidkii waxa ma helo. Ilmaadeerayaal Gadabuursow, rabiilow wax dira, rabiilayaalow wax dira. Kolka ay plurial tahay waa rabiilayaal. Rabiilayaalow wax dira, rabiilow wax dir. Magacduna waa sakaraad. Rabiile in nabaradhii in naaley may naaleeye, wuxuu naaley ilmo naaley waxay ahayn Daaroodka ah. Kowdhe waxaan arkay mid maalin Gadabuursi oo baarlamaanka Somaliland dhex fadhiyo laleeyahay waxbuu akhrinaya, ilkahaba lagu akhrinayay. Horta kii magaciisa ina Maydhane haa, iliguba saa ugu qabtay, indhihii waa laga tegey. Horumada Gadabuursigu midda kale waa brofeseero, way ka tegeen indhihii wixii ilka labadii ilig buu dul dhigayba buuggii, isagoo labadii ilig saa ugu dul hayuu daqsina taabtay. Dee iliga haddaa dibadda iska. Midda labaad, qofka Gadabuursiga ah iligu halkan iska joogaaba, inuu qoslay inuu aamusayn kala garan mayso. Mid beri hurdaan duul tagay oon isiri qadow kiciyo waa inuu iska soo jeedaaba moday, iligu dibaduu yaallayba. Waan ka noqday, soo kici baa laga yidhi, soo jeedaa maaya, beri horuba quurinayaaba. Kolkaan kiciyaan ka yidhi, iliga kan daaradda yaallay muxuu ah? Kolkaa ku anagu saan u dhannahayba ilaa awooga ilku saasay dibad iskaga yaallin. Rabbi baa inagu talagalay mise shirkad baa inagu rakibtay? Ilaan dadka qabiil dhani ma wada ilka dhaadheeraanayaane. Maya, wuxuu yidhi, annagu kolkaan gabaasanay saas iskaga taagan yihiin. Yaa ilaw Gadabuursiga waan ka helaa wallahi. Xataa qaar baa luuqa igu caayaya, habartaawas kulaa may adba habartaawas ware. Waxaan midda kale waxaan ka yaabay niyo midaan saaxiib ahayn baa jiroo Gadabuursiyahayo, wuxuu igu dhihi jiray maalinta qof dhintay soo sheeg. Waxaan ku odhanay miyaad aasi maya, mawliidkaan cunaynaa ku yidhi. Saa unbay qof dhintay u sugayaan. Jabuuti berigii Canfartii iyo maaragtay furuudku ay jireen, berigii furuudka ay jireen, hadduu qof dhinto qof kale umaan u yeedhi jirin, Gadabuursi baan u yeedhin. Laftii la kari waayaba iyagaa jabinaya, weliba lafahana dee ummadda ahaanba waa halkii reexamarkee. Yaa reexamarku waa qosol moogta. Reexamarku waa reerka keliya tee futa u mahmahay kunto waxa loo kuuskuusay ee kastuuma lagu xidha karaamo leh waaya bay kuleeyihiin. Kuwaabaaba roon oo wax hela, weligay ma arkin. Reexamarkuna iyaguna abaabo waa bacdaa dhuuqso. Weligaa miyaad maqashay soogana kowdho? Maxaa reexamarkii geliyey Gadabursigii aan soo noqday? Kuwan baaban adduunka ka adakahay. Waxaan ku idhay horta kolkaan caajisan aanu Gadabuursi baan iska dildili jiray. Marka aan imanka sidan oo kale hurday qabatana Gadabuursi baan iska dacayadeeya. Waxa kani horta waa adigaa iska xitaa qoryo ma haystaan, imanka lacag bay urursadaan. Ku ma aragtay waxaa jira Masar joogo oo waxa la yidhaha Ciiltire, oo waxaan ku yidhi habeen dhaweyd siduu u sheekeynay u sheekeynay unbuu ile ka duulay. Cid ma feedhin, qof ma gara fadhin, ilig duulaya unbaana soo jeeray. Kolkaasaa yidhi, war Ciiltire maxaa ku dhacay? Masar buuba joogaa baa lagu iska fadhiyaa uun. Kowdaa lasoo furanayaa life, kowda habeenimee Masar, lixdii iyo barhkaa laga kacayaa. Magacaha dad ka jeeda xataa magaciisii garan maayo. Garaabo yaroo weliba dee qofku markuu jaad cuno Masar iyo waxbuu ishordhigaa, xabad qoriyaa la qaniinayaa 3 saaco isku xigta. Wuxuu haysta male, halkaasuu fadhiyaa Gadabuursow qaysaaqaan ka qabanaynaa. Kuwo kaloo isaga ka daran in oo giddi. Horta midda kale, labada habeenimo hadday gaadho waa isku wada cod, kaba kale kala garan maysidba. Laakiin anu waan gartaa inay Gadabuursi yihiin. Qofka Isaaqi markuu istab ah, istab maxaa la yidhaha meesha? Dee waa lagu kaftamaya, ilaan waxaan isagaa meesha soo koray ee walax istab la yidhaha ma jireen. Mid gala abiin isabta kuwas istab ini wastaye. Waxaan ku idhi warkii kii wallaahi qof baa cadhoodo wax u diray. Imaka weliba dee sidaa uu yahay, hadduu doono mudka dabadiisu ka sacabeynaya.
Kolkii 1000 yar loo diro uu sacabaynaya, kunkaasuu iskaga faraxsan yahay. Dee 2 cisho isku xigtuu cunaya 40,000. Horta misay noqotaa Gadabursi 40,000 haddaa u turtay, xaflad bay dhiganayaan. Midda kale, horta lacagtan ay habeen kasta ururiyaan halkay geeyaan? Miyayna buuxsaminba? Habeen dhaweyd waxay ku leeyihin WhatsAppkii, WhatsAppkan iskugu imanno, WhatsAppkii. Markaa habeen mar dhexdiiyo midaan saaxiibinoo Gadabursiyaa jira moogta, kiibaa WhatsApp ay leeyihiin buu igu daray. WhatsApp ay leeyihiin buu, ninkana waa Gadabursi, waa Habar Cafaan, uu igu daray. Waan yar dhegaystay. Ku shira waxa la yidhaha Boorama joogaa soo qabsada. Waadna waasheen, jaad baa lanagu leeyahay. Dadka aan isleeyahay dagaal bay nagu soo wadaan, jaad baa lagu leeyahay, jaad baa lanagu leeyahay. Islaantii markabo yaa jaad aniga igu le mise adigoo kugu leedahay $20. Waaba kolkuu halkan soo qabsadana wuxuu ku leeyahay: "Bismi illaahi raxmaan raxiim, Ciisaha qoortaan ka wada jarayna." Waa qof $20 lagu leeyahay, calooshiisi way gubanaysaa. Waa been, waxu haya ma leh. Ugaaskoogii Ruble Afdeen baa ka coweyseyso karanta, wixii dee beenta xafidayeen, khuraafaadkii, gabaygii beentii, bugtii. Ogaasma ogaaskan ay dileen mayagu ka dhashay? Annaga ileen ogaas naga dhashay may dilin. Ogaaskii kac weyseyso waa meyd, waxay ku leeyiin kac weyseysaa. Ma qof dhintay baa kac weyseysa laydhaa? Xataa caqli ma leh. Dee qof beri dhoweyd miskiid Booram ku yaallaan ku dhex tukaday moogta. Mar keliyaata markaan salaadii saa u xidhan uma qararac qaw qararac, calooshoodii baa wada shanqarays, ku garab tukan maysid, waxbaba lama cunin. Imaamkiisuu qararac iyo qawdu waa markii dambe yidhi nagu kala wada, ilan dee oday idiloo aan waxba cuninoo in salaadii laba ragcadood markaan tukanin buuri nuu kala kaxeeya. War maxaa ku dhacay dadkii hareeraha? Waxaan arkayba qaar lilma ku joogjoogto. War maxay ina helay? Kumaba teexin yidhi Boorama haddaan joogno. Kayagu markuu 40 jir gaari, Gadabuursiguna uba waashaa, gacantuu qabto dibaddu ii saaro, dad silsilada ku xidhan oo iska qoslay kowdhe. Marka waxaan ku idhi Gadabursigu waa maatiga Soomaali dhexdeedana waa iska masaakiinta. Jiilaalkiina Gadabuursi baa la yidhaha magacooga, xagaagiina waxaa la yidhaha Samaroon. Waa qabiilka keliyaatee laba magac leh. Weligaa miyaad maqashay qabiil imanka aan la kaftamaynaa? Soo ma ogid jilaalkii baa soo galay, waa Gadabuursi. Hodhow xagaaga waxay ku odhanayaan waxaan nahay maaragtay Samaroon. In mar dhexdiina singa singaaba la odhanayay, qole Hindiyo laba koofiyadood qaato maaragtay oo garhku dhulka jiito, singa singaa la odhan jiray 92-kii Gadabursiga. Way intaasay naga horreeyaan bis magac baa la iskala soo baxaya. Ma koox kubadda cagta ah? Ilaan kooxaha kubadda cagta magacooga la yar bay bedelay, FC Barcelona iyo waxba. Ma FC Barcelona baa Gadabursiga mise waa qabiil? 40,000 buu ilaa sahan dambe ku joogayaa. De weer Gadabursigu waxba ma haystaan. Beri baa u xasuustaa in wax qol un baan galayoo, maasha Allah, ninka Gadabursiya miyaad aragteen bilgeedla lacagta bay iyagoo laan u galay. Hey, warkaa bilgeedla lacagtii waa iyo anigoo leh uun bay yidhahdeen bandarad Maraykanka ka iibsaday. Bandaraddu Maraykanka ka iibsaday waa 40,000. Ka 40,000 bandarad ku iibsadaa ugu lacag badan.
Waa Asaasaqniyow, Gadabuursi baan waxba diraynine, kan inaad birtankaas lehaa kani waa qof weyn oo dhiman oo asaasaqa wuxuu ka sheekeynaya xataa ma garanayo.
Baha iyo mintidaa tahayba was maxaa naga galay? Marka maxaad soo doonaysa?
Caawo oo dhan.
Dee mudgal.
Yaa.
Eeya weygu dhalay ileen weynida hooyadaa ma cunina mudgal.
War weligaan u hayata Waad asaasaqaysaa, waxbana kama hadlaysid, hiidna gaadhsiin maysid, maantoo dhan dheri iyo waxaad ku meeraysanaysaa iyo ma garanaysaa
Mudgal dee hooya kaaga warran. Khaniiska. Nin
waxbaad ku meeraysanaysaa.
Weyn ma khaniis baa tahay sida inaad dhibnaasaanba ku qabtaa?
Inaad hijigaagiiba ma garanaysaa sawga dheriba iyo cunto iyo xiraab
Dee mud naga gal.
Ninka ka aamusi waa laga sarreeyaaye, mahiidkaa gaadhay.
Ii yara eeg.
Ciisuhu waa kaa dee inaad wuxuu xiraab iyo
Bal Maysiw, bal daqiiqadii yara aamus. Maysiw.
Haye haye haye.
Aniga daqiiqadii ku qaada Maysiw, inaadeer gaashaanle waxba ma dirayaan. Tolkeen laandheerihii Gadabuursi waan ammaanaynaa, laandheerayaashii Gadabuursiye balaayada ahaa, cabsi cabsida ahaa, khatarta ahaa, waxba inaadeer ma dirayaane, maxaan samaynaa?
Dee in adeerow haddaba Gadabuursi baa na ciilay.
Dee maxaan samaynaa?
Wallaahi waa bila Gadabuursi baa na ciilay iminka.
Aniga ma kuu diraa?
Qofkan waa qof
Aniga ma kuu diraa? Ninka ma iska celini?
Dhowle waayo inaad waxba ha ii dirin adigu inaad
Aan kuu diro, aan kuu diro ninka saa iskaga celisid gabar.
Aliyow kaada waxbaa noo diray inaad waxba noo dirin.
Adigu
Wallaahi Xasan, Xasan waa in adeerkay, anaana kuu dirayo.
Qof
Adigu
Weli
Maantoo dhanba wixiisiiba dheri iyo cunto iyo waxaasuu ku meeraystay.
Ankaro yara sug inaadeer, Ankaro yara sug. Ninka la yidhaahdo Gaashaanle,
Yaa.
ka waran haddaad sidayda xeerkaba iska taageerta martaa inaadeer oonad buuqii qaylaba ka nasato?
Dee in adeero maxaan taageeraa? Inaad naf baa igu jirtaan, nin naf lamaanayo, adiga naftu may kaa baxday walaal.
Dee naf baa igu jirtay, soo lagu jiijiidi maayo bannaanada inaadeer, naftu soo kaa saari maayaan nimankan ilkaa qorqoran leh. Maxaa xala inaadeer?
Dee in adeero wuxuu saasay iska ahaanaysaaba, maxaan samaynaynaa?
Soomaali waxay tidahdaa geesinimo diriraa xalayna gaara wadhigaa cidlo laga helo kanaa ka helo.
Waa qofkan qofkan iminka ma garanaysaa ee aad moodaysa ma garanaysaa inay nafta hayso.
Yaanyo anya maantoo dhan wuxuu ii sheegay iyo waxa igu leeyahay baan xataa kala garan waaye. Ka waran Ciise way casheeyaan, Gadabuursi ma qureecdaan, maxay Xataa waxbaa la sheekh.
Horta bal hal daqiiqo dhegeyso.
Odayga Samatar ee bilaa islaanta ah ee madhalayska ah muxuu u yahay? Waa la wasaa. Cabdinuur Allaalaanu ogey naclaa hooyadaa ku yalle oo hadda ilaa bilaa ciyaal oo la dhabaa oo khaniis oo Ingiriiska lagu qabay. Haddaad khaniisnimo annaga aad afka
Dhegeysta, waxaad samaysaan, dhegeysta labadii ninba, dhegeysta. War joojiya dadka waaweyneed caayaysaan iyo dhaqanka, please and please. Eega.
Dee maad qabatid faahiyo kolkuu dhaqankayga annaga khaniis ku sheegaysaa.
Arrintaa joojiya, ilmaada reer, waan yara kacee, please, arrintaa joojiya dee.
Okay.
Maxaa qaldan dee? Waa ceebe.
Okay, waan joojiye, ha joojiyadii inuu soo hadla qaadan dhaqankayga.
Hab reereed uga wada hadla barnaamijkaaga hadla, laakiin se joojiya ilmaada reer.
Maya, anigu waa dhinaca kale aan u rogi karaa anigu bahasha.
Arrintaa hore u soco.
Laakiin khaniiskani inuu annaga dhaqankayga waxba ka sheegin, runta u sheeg.
Dhaqan waxba lagama sheegi kara, joojiya arrintaa, please.
Okay, waan joojiyay. Hayo, dhinaca kale, dhinacii kale Gadabuursiga fakrigaan u rogi. Ha, dhinaca reerkii Gadabuursi unbaa nimanka sheegay in adduunyadan waxay ka yihiin. Sidaasaa la rabaa, moogtahay? Wixii haddii Gadabuursiga aniga aqaano, kolkay maaragtay dhinaca isku rogaan, waa laga daba rogaa, waa la daba dhigaa, wadaadday isku bedelayaan. Kolka waxaan ku yidhi dhegayso, midaan kuu sheego. Horta reerkani waa reerkan yaree Soomaalida ku dhex dulman. Horta 91-kii annagii Isaaq shir jaraa'id baan galnay intaan Jabuuti isugu imanay. Isaaqa waxaan ku nidhi 30 sano inigaa haysanaya Gadabuursiga oo iska ma aragtay dee iskaga shaqaysanaya, addoommo Ilaahay ka dhigaya, 30-ka dambaad noo soo dhiibaysiin. Ballantayadu waxay 2025-ka. Isaaqii filim bay noo keeneenoo si waxay Barcelona oo kale Messi karaysanayaan, kontaraaga noo biiriya. Qolada waaba macaan, waaba la iska haysan karaa kuwa kanoo waaba buskude, maba damqadaan. Wakaa Daaroodkii yaacay, Dhulbaantihii oo 9 jeer ka daadega Daarood yaa yaacay. Kuwan waxaa la yidhi waa buskud, annaguna waan hanaaqno, waxaan la yidhi what the fuck, maxaad ka sheekeynaysiin? Waxaan annaga noo soo dhiibadii ballantayadii ile 2025-ka bishii 11aad baan ku ballan. Isaaq waa xariifiin, waxay yidhahdeen 2 sana noogu dara. Ma dad sidaasaad aragtay qabiil idil oo lagu dul gorgortamayo oo la kala qaadanayo? Waqtigii baa gaadhay, ha noo soo dhiibaan Isaaqu. Waan caajisnay, waxaan dilla ma hayno, waxaan xidhxidhno ma hayno, wax bac madaxaan kaga xidhnoon qaadanoon xidhno oo naga daba iman ma hayno. Imanka Canfar haddaan xidhno subaxay wada dareerayaan. Waxaad arkaysaa iyagoo magaaladii Balaaslaambo wada taagan. Oromo lama xidhi karo, waa 70 milyan. Isaaqa haddaad isku taabato subaxa 29 jaraa'id bay soo furanayaan, makarafoonnaday kala boobayaan, qof kama xidhi kartid. Dee Daaroodna waad iska garanaysaayo, Daraawiish iyo balaayay sheegayaan oo halkaa garaadku gala dagaalku odhanaya, iyagoo duuban bayni soo galay. Kuwan buskud waad iska xidhanaysaa, cid kaa ridaysa male, naasahaad ka nuugaysaa, cid Ilaahay umoo kaa ridaysa male, waad iska qaadanaysaa. Maalinta dadka waalwaalan baad soo sideynaysaa, halkanaad ka qaadaysaa, ma aragtay, sagaal dhallinyaro ah, magaaladoodaad kala weydaaranaysaa, magaalo kalaad ku xidhanaysaa, haddaad doonto waa tumaysaa, ilka aad ka soo daadinaysaa subaxa bes keliya. Iyagu waxay balaayo ku dhigeen TikTok ay soo galayeen aroorta. Gala dagaalkoogu waa halkan. Halkanay madaxda ka doortaan, halkanay dunyada ka doortaan, halkanay ra'iisul wasaare ugu fadhiyaan. Halkanba iminka habeen dhawed ku gara wadhiilo laydhaa futadu halkaa iyo Shiinaha joogto, yaa habeenkii 12-ku dilay soo xidhaa. Islaamo yar buu rabaa inuu dhaco, moogta. Midda labaad, ragga Gadabuursigu waa tuugii oo la sallaxay. Islaamo yar oo Maraykanka iyo Ingiriiska jooga u fikiraan, moogta. Sargaal direys buu soo xidhanayaa, nin Austriya joogo direys xidhan ma aragto, waaba filin Hindi oo caadiya. Mid keliya too fikiraya male, sacab bay labada hoos fadhiyaan. Wallaahi bilaahi waa mujaahid in la doorto weeye. Ciisihii buu qaqabtay kuleey, Ciisihii buu caayabay iyay coins 2 milyan aan ku siinaynaa kuleey. Oo Ciisaha qofka caaya hadduu lacag helay iska wada caayaba, waa nidaynaynaa haddaabad lacag ku helaysiin. Imanka kan halkan garab fadhiya sidaa uu yahay, gaaja gaaja iisoo urays, hadduu doono waxba buu ilaa saaku iska fadhiyaa. Imanka magaca haddaan ka idhaa Daahir Laangadhu kuleeyahay, waxba lama cunin, waa la iska kay garab fadhiyaa. Ninkaygaa keeg iyo gaatoog iyo balaayada soo cunay Ciise iyo hilibkii bahasha saa u kala wareejinay, xitaa jaarku ii garaacaya noo dhiib, waxaad rabta Ciisaa tahay. Kuwan waxbana ma reebaan. Magaalada Booramaa beri tegay, xaafad un baan qaad ku cunaan oo qadaynaya. Qadadii ka soo gurteen, qadadii markay ka soo gurteen, qofku markuu marka badaba waa la calaamadeynaya, qalin baa lala daba taagnaa. Mar labaad siduu u kaban nabaradhi uu ka baday, qalin bay saa u marinayaan. Haddana Nuux baa ka baday. Waxay qadadan mar la kabanaya, calaamadda la ismarinaya. Gadabuursi baa noo saabaana, annagu dee waxa ma haysano.
Aakhira wax iyagii lanoo dhigay kuleeyihiin oo qadadii caadigaad xataa maad is calaamadaynaysiin. Dhag qalin baaba la sitaa, dhinacay baa lagaga qabanaya. Waxaan habeen kasta niyahow dembi bay na gelinayaan. Bal caawa aad iska nasatid baan laha. Mid baa iska soo koraya uu nacaya, aniguna Qadaafi baaba noqdayba, makarafoonkiin baaban boobayaaba. Balaa ayaa igu salliday makarafoonkan. Kowdhe qola Ciise oo tolkeyna sheer bay igu waaleen oo soo galun bay leeyihin mid Gadabuursiyo iska miskiina. Anigiina haddaaban nin Gadabuursi arko, wixiiba bir bay noqonaya. Maxamed Abiib naasaha la jaqay, kan baana naasaha ka jaqi. Gaashaan low taag keesheliga nacala aabaha ku yaalle tuur keesheliga ey yahow eygu dhalay adeerka Maxamed Abiib bibilig dhexdeeda. Waryaahe, midda kale war baan ku hayaa. Imanka Ciisaa shir qabsadaa la yidhi, moogta Etoobiya ku qabsaday shacab. Waad aragto ogaaskeyga sida madaxweynaha loo soo dhaweeyey, waa ku yeegna xanaaqay. Gada Buurshiga iyagna shir ha qabsadaan Etoobiya jooga. Ina Cagjar wuxuu ka yidhi, adeerow Ciisuu markay yimaadeen dee shirka qabsanayeen, lacag baa laga daba hadlayay, inagu sheeko un baad la imanaysid meesha. Waa iska imanayaan, xabad faantaan ma soo iibsanayaan. Intay 900 oo qof ku yimaadeen bay koob shaaha meesha ku karsanayeen. Yaa u baahan? Yaa u baahan? Waxaa la rabaa mataqaanaa qaniisa noqon kulaa qaniis nin Gada Buursiya ma qaniis ma. Kubidda kale waxaan ka yaabay imanka u fiirso, dadkii Soomaalidii kale waxay leeyihiin Somaliland iyo Isaaqi baa isku kacsan. Wararka markaad daawato waxa isku kacsan.
Ukaadi hal minute anoo hadlo. Ukaadi hal second hadlo.
U hadal.
Waa dadka Qolka joogay Gadabuursiga de kooniska u dira Gaashaanle.
Haye, haye.
Gaashaanle wuxuu ku fadhiyaa magaca Gadabuursi. Ninka Coofla la idhaahdo, ninka Coofla la idhaahdo, dee waxu dir. Maraykan baad joogtahay, sida ragga adiga Maraykanka joogaa ninkan ay lacagta ugu dirayaan iyo Kanada. Ilaa Ankarba Kanaduu joogaa, wuu u dirayaa inaadeerkii. Ma Ankar baad ka liidataa, Cooflow? Dee u dir, Maraykan baad joogtaaye, in adeerkaa u dir kooniska, ha kuu hadlee oo reerkaaga ha difaace oo reernimadiina ha difaace. U dir, wax u dir. Aniga sida dhagaxa ay soo eegine, wax dir, wax dir. Ina adiga dumarkaba qolalka la galay caaya dadkee, wax dir waryaa. Baro qaybta dirmadana baro, jeebkana baro, wax dira waryaada. Barta inaad ninkiina inii hadlaya dee aad qurxisaan, aad wax u dirtaan, u duubiyo. Dee aad waxba diri karin, sidaad rag iskaga celinaysaan markaa maanta beritoole? No, unacceptable wey. Wax dir in adeerkaa dee si uu dee kuu uu isaguna u doobiyo dee wax dir. War hadal maysi.
Miyaad u hadashay?
Waan hadla anigu, haa, wax u diraan dhahay dee, haa, anuma ku biiraa, wax ma diraa, qayb ma ka noqdaa?
Ma hadlaa? Waa caadiya, u dirtee.
Ilaan qolkaan leeyahay.
Waa Kolley maxaa la sameeyaa?
Dee markaan qolkaan leeyahay qayb ma ka noqdaa?
Maxaa la sameeyaa? Way wada fadhiyaan.
Kuwa wax dira ma ka mid noqdaa markaanoo qol kale?
Dee maxaa la sameeyaa?
Dira.
Kii imaka kani imaka cofla aad leedahay qolalkaa islaamuhu ku diraa wax waan arkay. Kowdhe kaa cooflahaasi islaamo yar, islaanta yare Sayna buu qolkeega fadhiyaayo. Habeen dhaweyd gabadh bay meegis la qaadanayeen. Wuxuu yidhi aniga gabadhaas midhidh bay idhaaftay kulaa, midhidhkaa laygu daro. Midhidh baa yadba loogu daray isagoo laan maqlay. See midhidh iyada loogu daray aniga laygu daray? Midhidhkayga lay daro. Way iga soo dhex gashay isagoo laan arkay, way iga soo dhex gashay anoo hadlay. Kowdhe waa wada sida qolalka islaamahay fadhiyaan. Islaamaha baa waxay ku leeyihiin midhidhkii islaanta lagu daray anigana igu dara. Anigu waxaan is idhay Gadabuursigu waxaan maqli jiray un berigaan yaraa rag male, Gadabuursigu rag male un baan maqli jiray. 2025kii baan arkay. Imanka waxay ku leeyihiin siday u dhannaan calankii Somaliland bay sitaan. Buugga yagii baa calankii Somaliland jeclaysiiyey. Waa qabiilkii ugu horreeyey buug dartii qolo u jeclaaday iyo calankii Somaliland ay nici jireen. Imanka 6 bilood ka hor calan yaroo kii Argentina iyay wada sidan jireen, ay soo dhigan jireen. Somalilandna way nici jireen, way gubi jireen.